Asalaamu calaykum. Xalay toole kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleysatay horyaalka wadankaasi Spain. Xalqadan waxaan ku dul istaagi doonaa Barcelona iyo waxa uu qabsoomay xilciyaareedkan, iyadoo sidoo kale xalqadan keliya aysan ahaan doonin, laakiin jiri doonaan xalqooyin taxana ah oo aan ku eegi doono xilciyaareedkeeda, shaqadii quruxda badnayd ee la qabtay yaa mas-uuliyadda leh, midba dhinacbaan maalinba ka eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Maanta waxaan eegi doonaa Barcelona iyo ku guuleysiga horyaalka siduu ku yimid iyo garoonka gudihiisa xalay wixii ka dhacay, sababo toos ah oo uu ku lahaa macalinkii kooxda. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, macalinkeeda Hansi Flick, waxaad dhihi karaysaa waxa kooxda ay qabanayso muddooyinkii ugu dambeeyey 90% isaga ayaa ah. Kuma dhahayo 30%, 40%, boqolkiiba wax la mida. Waxaan ku leeyahay Barcelona 85% ama 90 baan idhaahdee, Hansi Flick ayaa isagu u sababa waxa Barcelona ay sameynayso. Markaad aragtid ciyaartooyu isagu haysto iyo sida uu isagu Yurub marka iyo Spain uu isagu uga soo muuqday, oo wax aan caadi ahayn, kaaf iyo kala dheeriya. Waa habeen taariikhiya, habeen aan la hilmaami doonin bay u ahayd, habeen xaalad adag koox ku jirta iyadu wacdaradaasi dhigayso, isla markaana lacag bilaa qorshaa bilaa natiijo ayay noqonaysaa. Tani waxay ku tusinaysaa marka qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, macalin Hansi Flick, inuu ka awood badiyey baqaaradii lacagta iyo weliba boorsooyinkii Perez. Wax kaloo intaas ka badan oo aad dhihi lahayd ma jirto. Marka kow, waxaa si weyn loogu ammaanay Hansi Flick waqtigii quruxda badnaa sida u maamulay nidaaminta kooxda. Markaad fiirisay koox isku xiran cajiiba, ninkan maalinta uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona waa loo ooyi doonaa, taageerayaasha ayaa u ooyin doona. Xitaa marka laga tago iyaga, waxaa u ooyin doonaa dadka kubadda cagta quruxda badan xiiseeya ee aan taageerin kooxna. Dad sidaas baa jira oo kubadda qurux badan maadaama ay arkaan kooxdaas bay sanadkaa la joogayaan, sanad kale haddana dib bedesho falsafadeeda, kooxda kale baa loo u wareegayaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa arrin taariikhiya, arrin aan sahlanayn, arrin mid ka mid a waxyaabaha la xusi doono ay noqon doonaan waqtiyada soo aadan. Runtii waxaa lagu ammaanayaa marxaladda hadda la joogo iyo weliba Hansi Flick siduu u bedelay wax kasta. Waa sababtaan u leeyahay marka maalinta uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona waxay noqon doontaa Blaugrana maalin ay u oyn doonto shaqadaasi. Sababtoo ah fiiri, ciyaartii xalaytoole kooxda waxay soo gashay iyadoo degan, professional ah, xirfadihii ay ka muuqato, ciyaartoydu uu markaasi maysan sameynin wax daandaansiga kooxda Real Madrid ay ku daandaansanayeen, oo dadkao dhan waxay filayeen in alaabtii bokiska ay markaa ku dabaaldegi doonaan gool hadday dhaliyaan. Taa waa la sugayo baal, laakiin wuxuu yidhi dabaaldegyo xanaaq leh ma samayn kartaan. Waxay keentay markaa koox qurux badan inay markaa ka soo saarto. Waxaa markaa la tilmaamayaa Hansi Flick aabihii ayaa geeriyooday, waad la socoteen geerida aabihii. Subaxii wuxuu u tagay laacibiinta, wuxuu is yidhi haddii aad u sheegtay amay rajabeel la kulmaan oo ay ciyaari waayaan. Laakiin wuu u tagay, wuu u sheegay, wuxuu yidhi anigu maanta waalidkii baa jiitay, hooyadii baa isoo wacday, ii sheegtay marka, ama hooyaan wacay, waxay ii sheegtay odaygii inuu jiitay. Marka qaybta kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Hansi Flick siduu u bedelay, u bahdilay si aan caadi ahayn waay, kubad ahaan, akhlaaq ahaan, asluub ahaan, anshax ha noqdo, waxa doontaba ugu yeer. Xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waa dooranaysaa xalay. Waxaad arkaysaa xidig baa la dilayaa Barcelona, ma doonaydaa daandaansi, cafwan. Marka tani waxay ku tusinaysaa cabqarinimada iyo caqliga macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick. Hansi in ka badan macalin ayaan dhihi karnaa keliya, sheekadoodu ma dhihi karno waa macalin kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin aniga waxaan dhihi karaa waa in ka badan macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaas dabcan.
Ciyaartoydu waqti xaadirkan Real Madrid ma aysan muujinin markaa xalay rabitaan, waan ogeyn. Ralihaada codka waa iga xiran yahay. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu fiican inaan soo gaarsiiyo ama aan oo hadlo. Ciyaartoyga Real Madrid isku dhici qolka labiska, xaaladda liidatay ka muuqata. Markastoo la weydiiyo isagu ma uusan isku dayin inuu ka hadlo, uu ka leexanayo. Sababtana ma taqaanaa? Ma rabin mushkilad kale lugaha inuu la galo. Marka xalay waxaa jirtay ninkii Hansi Flick Vinicius Junior inuu ku dabaaldegayay lix koob baan wataa oo sidaas lix koob wada adiga, laakiin maxaa lix koob maxaa ku qabata, maxaa keentay? What's new? Nothing else. Marka xaaladda hadda muuqata iyo sida hadda waxay yihiin culays weyn ayay ku noqonayaan marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabaha kale ee ninkan uu isagu u qabsoomay xataa xanaan aan ku dari doono waxay ka mid tahay koox aan awoodin inay xidig soo iibsato, haddana waxaa sameynaysa akhlaaqda, dadaalka, juhdiga uu ku bixiyey waxaan caadi ahayn waayo. Tani waxayna siinaysaa marka dhulgariir ayaan dhihi karaynaa, dhulgariir ayaan dhihi karaynaa haddii sidan ay sii ahaato. Marka Barcelona waxay noqonaysaa marka Barcelona taariikh weyn dhigtay cajiiba. Barcelona waxay mudan tahay, macalinka wuxuu mudan yahay in Barcelona iyo maamulka jooga ay ka xishoodaan. Waan arkay madaxa feerka ee xiriir kubadda cagta Yurub inay Laporta uu keenay meesha si ciyaarta u daawado, isagoo ugu duraya ninkii ahaa Perez iyo beerka xidigihii, cafwan, iyo feerkii xidigihii Valverde iyo Tchouameni ayuu ku durayay. Laakiin intaas ka badan bay istaahilaan Real Madrid. Xalqa gaara baan rabaa, ma rabo inaan marka barnaamijka isaga dhex daro. Xalqa gaara baan rabaa inaan markaasi uga hadlo mushkiladda iyo Madrid iyo waxyaabaha la midka. Hadda saddex scenario ayaa la tilmaamayaa heshiiska uu ku dari doonaa ninkii Hansi Flick ilaa 2000 iyo xalqa baa jirta waqti hore aan uga hadlayay ka bixitaankiisa waxyaaba lamida, ma garanayo ma la sii dayn, laakiin si kastee aataba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay hadda dooneysaa marxalad adag inay sameyso, markaa marxalad inay gasho oo ah waqti xaadirkan xaaladda kooxdu waxay noqotay mid ku dadaaleysa in ay sanadka soo aadan hesho superstars si ay uga badbaadaan xalaareedka dambe oo koob la'aan Yuruba. Laakiin mushkilad kale baa jirta. Barcelona dhaawacyo baa wajahaya. Dhaawacyadaas waxay dhici doonaan marka la gaaro koobka dunida. Juhdi adag bay bixiyeen, waxay galayaan koobka dunida, koobka dunida bay soo ciyaarayaan, dhaawacyo baa imaanaya, waxay keenaysaa khatar weyn. Marka laga soo laabtana waa lasii ciyaaraya, haddana waa dhibaato kale oo aan saalnayn isla markaana culeyskeeda leh. Waan sugi doonaa. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Maxaadse is leedahay Madrid oo ay iyadu ku dagaalami kartaa waqtiyada soo aadan? Aad u mahadsan tahay. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.